Lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Nicam fara badan aan ugu mahadnaqaynaa aynaan koobi karin. Su-aal baa waxay odhanaysaa, ma ay tahay khudbaddu ay ka hadlaysaa, kayd ma haysataa? Kayd ma leedahay? Si caadiyaynu u fahmaynaa, haddaad bangiyada ka mid xisaab ku leedahay ood ATM-ka isticmaashood, bidaaqadda qaadato, kaarka aad qaadato, ood kaarka aad geliso, hadday lacag kuugu jirto waad kala soo bixi. Haddaan waxba kuugu jirinna waxba ku siin maayo. Si kale haddaan u dhigno, baankaaga aakhiro kayd ma kuugu jiraa? Se baankaagu uu cas yahay? Luqada xisaabta haddaan ku hadalno, waxba kuma yaalaan miya? Hal ladayka rasiid? Aayaddaynu ku bilaabannay, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Dadka Ilaahay, awliyada Ilaahay cabsan maayaan, tiiraanoo maayaan. Alla wuxuu tilmaamay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaanka leh ee Alla ka baqay. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxay leeyihin raynrayn iyo bishaaro adduunyada iyo aakhiradaba. Hadalada Ilahay la bedeli maayo. Dalika huwa alfawz alcadiim. Waxaan isku raacsannahay dhammaanteen adduunyadu inaan xaalad keliya ku taagnayn, ay isbeddesho. Saas daraaddeed qof kastoo aadamaha adduunyadan uu joogo waxaa hadday cidi kaa xanuunsato waa inay wax ku yaallaan. Ilaahay ma qadara shil baawur hadduu kuu keeno waa inay wax meel ku yaallaan. Abaar hadday kugu yimaadaan waa inay kayd kuu yaallo. Dhibaata hadday kugu timaaddo waxaad kaga bixi lahayd waa inaad haysatid. Sidaa daraaddeed ka qof ahaan ma haysataa xisaab ku aakhiro ama adduunyada ma ku anfacda? Ma aakhiro keliya maaha, adduunyadan ku anfacda oo dhibaatooyinka kaa dhibgedisa. Ka mujtamac ahaan iyo ka bulsho ahaan ma haysanaan kayd iyo wanaag dhibaatooyinka Alla subxaana wa tacaala inagaga dugo oo markaa inagaga leexiyo? Waynu dareensannahay Alla subxana wa taala, waynu ognahay, rumaysannahay, lilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa fiihinna huwa calaa kulli shayin qadiir. Isaga Ilahay isaga le dhulka iyo waxa dul yaallaba, samaawaadka iyo markaas iyo cirkaba, dhulka markaas samaawaadka iyo dhulkaba iyo wax dhexdooda yaallaba, Ilahay wax kasta subxana wa tacaala waa karaya. Markaas daba haddaad haysato kayd, haddaad leedahay camal saalixoo wanaagsana, adiga Ilaahay idiin dhaxeeya, dhibi markay kugu timaaddo eed Ilaah u noqoto, ijaabada Ilahay baad keenaysaa, waa ku degdegaysaa. Nebigu alay slas wuxuu nooga warramay siyaabo kala duwan aanu u sheegnay saddexdii qof ee godku ku oodmay. Markii ay godku ku oodmay, nin kastaba wuxuu lahaa xisaab gaara ayuu lahaa. Adduunyadan wax u tartay, waalid buu sababfalay, waalid sabanfale waalid buu ahaa, xoolaha bini aadamku iska ilaaliyey, ammaanadu iyuu dhowray, cifada iyo jinsiga iyo cirdiga ayuu markaa dhowrsaday. Mid kastaba tiib Ilahay ku bariyey, arrintii oo degdega ayuu helay. Waa tusaale. Xisaab baa u taallay, labarkoog baa u shaqeeyey. Nebi Yuunus calayhi salaatu wasalaam markuu tolkii ka tegey ee uu ka cadhooday ee uu badda doonta raacay ee loo qori tuurtay ee isaga ay u soo baxday ee badda lagu tuuray ee nibirigu ama kalluunku uu luqay aw liqay, kayd baa u yaallay. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Hadduuna ahayn kuwa Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay haya, weligii waa ku jiri lahaa. Dhawaaqa Ilahay halkaasuu ka maqlay. Malaa'igta waa weydiiyeen, addoon dhawaaqaya xagguu ka yeedhina waa garan waayeen. Markaasuu Ilahay waa addoonkaygii Yuunus, dulumaadku ka dhawaaquu ka yeedhay. Telefoon buu dirsaday, alluu u dirsaday, allana waa u soo ajiibay, jawaabtii buu siiyey. Nebi Sakariya calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa inooga warramay. Ilahay buuhi keli haygaga tegi, keli haygaga tegi. Fastajabnaa lah, alla wuxuu subxana wa taala waan ka aqbalay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, waladka inankiisa Yaxyaanu siinay. Wa aslaxnaa lahu sawjah, xaasaskana waanu hagaajinnay. Maxay ahayd sababtu? Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat, waxay u degdegi jireen khayrka iyo wanaagga. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, waana baryayeen Iyagoo rajaynaya baqayana, wa kaanuu lanaa khaashiciin. Sidaasay markaa ahaayeen. Dad waxay ahaayeen annaga noo khushuuca oo annaga markaa nagu xidhan ayuu Alla subxaana wa tacala uu tilmaamay. Waa badan yihiin dadka noocaasa ee Alla subxaana wa tacaala uu gargaaray, kayd iyo uu yaallay xisaabtooda, Allana subxaana wa tacaala si deg dega markaa uu siiyey. Taariikhdan dhexe ayaan qaar ka soo qaadanaynaa, ama qarnigii saddexaad waxaa soo maray caalamka. Si aynu maanta u aragna keliya maaha, madax baa soo martay caalamka, dowladihii islaamka daalimiin ahaa, dadka madaxa kaga taagnaa, dhib badanna u haystay, u geysan jiray. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Axmed ibnu Tuuluun, dalka Masar ee ama Shaam ninkii loo isku maamuli jiray. Dalka Masar waa marka taariikh la eego dadka daalimiinta ah iyo madax kataaggu Ilaahay ha ka dulqaadee taariikhda maanta taagan kuwa ka adag baa soo maray dalka Masar. Nin kastoo u taga Axmed ibnu Tuuluun oo wanaag u sheega oo xumaha ka reeba, qoortuu ka goyn jiray, waana u dili jiray. 18,000 markuu marayo, 18,000 oo qof dilkood markuu marayo, ee nin caana oo culamada islaamka ka mid ahaa, Ibnu Abilxasan Azaahidi loo yaqaanay, taariikhda ka galay, ayaa u tegey. Wuxuu Ilaahaga ka baq, Allahaaga ka baq, oo dadka dulmiga ka daa, oo dadka xaqdarrada ka daa, oo dadka dilaysa iska daa. Afdal uljihaad kelimatu xaq cinda sultaanin jaa'irin. Jihaadka ugu fadliga badan waa kelmadda dhabka ah madaxweyne daalima dadka dhibaaya. Axmed ibnu Tuuluun sheekha markuu kelmaddaa iyo intaa uu yidhi, libaaxa buu meel ku xidhay. 3 maalmood ayuu gaajaysiiyey libaax, wax cuntaa una siinin, haba yaraato u dhoweynin. Maalintii afraad ayaa la keenay Ibn Abilxasan Azaahid baa la keenay, libaaxiina waa la keenay, waa la hordhigay, dadkiina waa loo yeedhay. Maxaa tawaqucaynaa, aan filaynaa? Libaax gaajaysan muddo waxba aan cunin. Dadku waxay ahaayeen mid Allaahu akbar leh oo yaabsan, iyo mid baqaaya, mid madaxa gacanta saara iyo mid qalbiga gacanta saara. Sheekha markaa ardadiisi iyo talaamiidadkii ku xidhnaa, atbaacda markaa sheekha u ahaa. Libaaxu markaa waa ognahay, markaa dhaqdhaqaaq u sameeyo, codkuu sameeyo, kolba dhan buu dhaqaaqaa markuu doonana wax sameeyo, dhinacyo badan buu sameeyey, walba waa dhaqaaqay. Kadibna Axmed Sheekh Ibn Abilxasan dhaqaaqi maayo isagu. Alle subxaana wa tacaala xadhigga Ilahay uu soo qabsaday, xadhigga Ilaahayna hore u haystay. Waa kaydkaan sheegayna weeye ee u yaallay Ilaahay agtiisa, ee akoodkiisuuna casayn, ee ay ugu jirtay xisaabta aakhiro iyo camal saalix markaa ugu jireen. Gunaanadka waxay noqotay libaaxii intuu ursaday ayuu iskaga dhaqaaqay. Faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Xafidahu Allah faxafidah, Ilaah buu ilaaliyey, Ilaahayna waa ilaaliyey. Uu u yeedhay Axmed ibnu Tuuluun, sheekhii buu yeedhay. Markaasuu yidhi, bal warran. Wuxuu yidhi, waxaan ku mashquulsanaa talow taabashada uu ku taabtay libaaxu, talow dhareerkiisu ma nijaas baa mise waa Daahir? Unduruu halka la kala taagan yahay. Libaaxa ku taabtay dhareerkiisu ma nijaas baa mise waa Daahir? Halkaasaa la kala marayay. Wuxuu miyaadan ka baqaynin? Wuxuu Ilaahay baan ka baqaayay. Haada huwa rasiid. Daayartu imka aad bay u fahmayaan, ay u fahmeen rasiidka prepaidka hadduu kugu jiro da waa diran, waa bilaa rasiid baan ahay, waxba iguma jiraan, waxaan dirtaa. Waa sidaa weeyi. Waa shaqaysatee wanaagsani, maalintaad baahida taa u baahan tahay ayuu Alla iskaa garab taagayaa. Ilaahay haddaad dayacdo oodna ima weydan, Allahna waa ku dayacayaa. Ilahay haddaad ilaaliso, Ilahay waa ku ilaalinayaa. Wa haadihi waa mid aan ka fogeyn oo arda Shaam iyaduna ah. Waa ninkii caalimka ahaa, waa alimaam Alawsaaci raxmat ullaahi calayh, maca mid ka mida dalamada soo martay caalam alislaami, dowla Al-Cabbaasiya soo maray. Masar wuxuu galay, Shaam buu galay, Dimishq. Markaasaa waa og tihiin Si ay isku leyn jireen dadwooga muslimiinta taarikh markaynu eegno, 18,000 buu dilay kii hore, 33,000 oo muslimiina ayuu ku laayay ardu Shaam. Markaasaa masaajidada ayuu fardaha geliyey. Markaasuu uhi, miyay jirtaa cid aniga wax ii sheegi kartaa caalamka? Cid mama cidun ma haysaan aniga wax ii sheegi karta? Markaasaa dhahaa imaam baa jira la yidhaahdo Alimaam Alawsaaci raxmat ullaahi calayh. Markaasaa dhaha loo yeedho. Imaam Awsaaci go'aan buu qaatay. Wuxuu uhi, maanta waa guushii, haddaad guulaysato waxa kaa dambeeyana waa guul, haddaad jabto waxa kaa dambeeyana waa jab. Imaam Alawsaaci raxmatullaahi calayh cidduu tegayna waa garanayaa. Wuu maydhay, wuu isdiyaariyey, wuu cadarsaday, kafankiisuu xidhay, dharkana waa ka dul xidhay. Alimaam Alawsaaci wuxuu tegey meeshii awtaagnaa ninkii daalimka ahaa ee madaxweynaha ahaa. Imaam Alawsaaci meeshii sufuufta loo taagan yahay, kuwii qoorta jaray meesha ay taagan yihiin ayuu meeshii galay. Isbeddel halkaasa markaa ayaa la soo joojiyey Alawsaaci, ninkii oo kacsan, xididadu midba markaa awdajadu muruqyada markaa qoortu midba meel taagan yahay ayaa Awsaaci soo galay raxmatullaahi calayh. Ilaah buu ilaaliyey, ilah baa ilaaliyey, sidaan qisada ku arki doonno. Kayd buu haystay, rasiid buu lahaa Alimaam Alawsaaci. Kadibna su-aalaa la weydiiyey Awsaaci isagoo aad u kacsan. Markaasuu ka warran buu uhi, dadkaanu laynay, dadkaanu laynay ka warran. Kadibna xadiiska oo sanad leh oo Cabdillahi bin Cabbaasna uu ku jiro, ninkan wuxuu madaxweyne Cabbaasiya, Cabdillahi bin Cabbaasna uu leeyahay waa awowga, ayaa waxa uu yihi, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggii xalaal ma aha saddex mid ka mida un mooye, inuu qof dilo ama uu zino ku dhaco ama uu diinta ka baxo. Waa uu sii kacay, waa uu sii cadhooday. Wuxuu uhi, xoolahaanu dhacnay ka warran, waxaanu xoolo qaadanay ka warran, ean ummadda ka qaadanay. Wuxuu uhi, xisaab baa dambaysa, teeda yar iyo teeda weyn iyo ta ballaadhan iyo ta dheer, wuxuu dhan waa la isweydiin doonaa. Xoolahaad qaadatay hadday xalaal tahay fa xisaabun, xisaab baa ka dambaysa. Hadday xaaraan tahayna fa ciqaabun, ciqaab baa ka dambaysa xoolahaad dhacday eed qaadatay. Alimaam Alawsaaci raxmat ullaahi calayh iska socuu ku yidhi, toodhoo iska tag. Waxaa la yidhi qabrigii Awsaaci baa ka hor dhintay, Ilaah baa ilaaliyey, qabrigiisuu soo maraa la yidhi madaxweynahaasi. Wuxuu yidhi, ninkani waa ninkaan ka baqaya xabaashiisa, mar kastoon ku soo baxo, wuxuu yidhi, libaax baa iska hortaaga. Mar kastoon sidhaahdo waxyeel, libaaxun baa iska hortaaga. Ilaahay buu ilaaliyey, ilaahayna waa ilaaliyey. Bangigay xisaabi u taallay, acmaal saalixa u taallay, rasiid buu lahaa. Bal xagga kale aynu eegno kuwii waxba aan haysanin. Hal tusaaleynu maqlaynay waa Fircown. Fircown ilah buu sheegtay, akoodkiisu wuu casaa, waxba uguma jirin, wax u yaallay walaa salaad walaa soom walaa sako walaa cibaado walaa alla rumayn, haba yaraatee wax u yaallay markaa ma jirin. Markii badda uu galay ee baddu qarqisay ayuu yidhi markaasi, alaan hadda ayaan markaa rumeeyey. Ilahi subxana wa tacala wuu inooga warramay, ilahi baa inooga warramay. Markaasuu yihi, alaana waqad casayt, ma hadda miyaa hore adigoo markaa u caasiyey, wa kunta min almufsidiin. Sababta miyaa garanaysaan? Muxuu u waayey gargaarka Alle? Wax uma oolin, rasiidkii waxba uguma jirin, xisaabtiisu way madhnayd, camal saalixa muu haysanin. Hadday xisaabtaadu camal saalixu kuu yaallo, Ilaahay waa iskaa garab taagayaa. Haddaan waxba ku oolinna, Alla subxaana wa tacaala waxa weeye dayaacaad baad kala kulmaysaa. Saa daraaddeed ayaa ummaduhu wuxuu Ilaahay cadaabka kaga ilaaliyaa, wuxuu Ilaahay kaga ilaaliyaa abaaraha, wuxuu Ilaahay kaga ilaaliyaa colaadda, wanaaggo isfaraan, xumaha iska reebaan. Haddii ummadda laga waayo rasiidka, waa ummad burbur iyo halaag looga baqaya markaas. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna allahu an yabcaa calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaab lakum. Wanaaggaa isfaraysaan ama xumaa iska reebaysaan. Haddaydaan sidaa yeelin, Ilaahay wuxuu u dhow yahay Ilaahay subxana wa taala cadaab idinku keeno, kadibna Ilahay aad baridaan aan laydinka kor yeelin, aan laydinka kor yeelin. Xadhigga Ilahay dhammaan wada qabsanno, ka ummad ahaan xadhigga Ilaah aan qabsanno, ka afraad ahaan iyo qof qof ahaan. Xisaab aakhira samayso, Telefoonkaagu ha dhaco, telefoonkaagu ha dhaco. Alle subxaana wa tacala markaa u baahato ijaabada degdega si aad u hesho. Haddaan telefoonkaagu dhicin, jawaab degdegina markaa waa kaa maqnaanaysaa. Alla wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun, waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. Alle subxaanahu wa tacaala u noqda oo alle u laabma oo alle isku dhiiba intaan cadaabku idiin imanin, kadibna aydaan gargaar helin. Wanaajiya oo waxaad raacdaan waxaa laydiin soo diray xagga Ilah idinka yimiday intaan cadaabku idinku imanin, si kadaa idinkoon markaa dareensanayn. Qif maca nafsika waqfata muxaasaba, naftaada isberbertaag, waqfatu muxaasaba. Maxaa ku yaalla? Imisaa ku yaalla qur'aan akhrisa? Imisaa ku yaalla salaada? Imisaa ku yaalla sawma? Imisaa ku yaalla sadaqaa? Imisaa ku yaalla sabanfala? Qif maca nafsika waqfata muxaasaba. Dhinaca kale, maxaa kaa dhacay oo u baahan inaad masaxdo? Masaxaadduna waa towbadkeen Alle subxaanahu wa tacaala aad u noqoto oo aad u laabato. Ilahay haddaad ilaaliso, ilahna waa ku ilaalinayaa. Yaa qulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk. Waxaan ku barayaa ereyo, Ilaahay ilaali, Ilah baa ku ilaalinaya. Allah aan ka baqno, Allah aan u noqonno, akowdkeennuna ha caddaado, casaanka aan ka ilaalinno. Uma saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, faqaala caza min qaa'ilin: allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن باقي العشرة المبشرين بالجنة، وعن باقي الصحابة، وعن التابعين وتابع تابعيهم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسألك الأمن والإيمان في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحد كلمتهم يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في أموالنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أرضنا، وبارك لنا في ساعنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى ونعوذ بك من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.